Waa tahay qaniimadii u horreysay oo gacanta lagaga dhigay dowladda federaalka Soomaaliya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa khabarun caajil iyo wararkii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaasi koonfurta magaalada Gaalkacyo. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah ugu dambeyn saanad military oo ay iska leedahay dowladda federaalka Soomaaliya loona waday ciidamada BSF ee ku sugan duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa ciidamada laamaha ammaanka ee daraawiishta dowladda Puntland gacanta ayay ku dhigeen. Bal xogtii u dambeysay, saanada hubka iyo weliba wax walba isugu jira ayaan doonayaa inaan xogtii u dambeysay aan idinla wadaago. Dhinaca kalena dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa dhammaan goobaha ay ku kala sugan yihiin ciidamada dowladda Puntland iyo weliba ciidamo ka amar qaata oo la sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos tagaan. Xogihii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Xogteena labaadna waxay ku saabsan tahay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari iyo guud ahaanba deegaanada dowladda Waqooyi Bari ayaa laga dareemaya diyaargarowga xuska sanad guurada koowaad ee isla dowladda SS, isla dowladda Waqooyi Bari, taas oo ku beegan 30-ka bishan aynu ku jirno. Iyadana xog muhiima ayaan idin wada. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idinka dabageen doonaa. Inta aynan u gudagelin, waa 28-ka bisha toddobaad 2026-ka. Saan horay ama maalmihii dhoweyd aynu soo dhaafnay aan idinla wadaagay hooyadii halkan idinka muuqatay umusha ahayd, welibana saddexda casho ku rafaadsaneed umusha, Ilaahayna kala keenay saddexda ilmood agoonta ahna haysatay, aabahoodna ku dhintay la dagaalanka argagixisada, ayaa cisbitaal la dhigay, qalin ayay gelaysaa. Waxa ay dadka muxsiniinta ay ka codsanaysaa inay soo caawiyaan intii wax la baxday. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba ina keena halkaas iyo gobolka Mudug, kaan ahaan gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Ciidamada laamaha ammaanka ee gobolka Mudug ee dowladda Puntland ayaa shaaciyay in ay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen baabuur waday 250 tuuto ah oo ka soo baxay dhinaca Galmudug, xilli ay duleedyada magaalada degan yihiin qaar ka mid ah ciidamada horay u sheegtay in ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, welibana ay ku biireen ee duleedka magaalada ku sugan. Ciidanka dowladda Puntland, ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa soo bandhigay baabuurkan oo ay sheegeen in ay maxkamadda ay horgeynayaan. Laamaha amniga ayaa maanta kulan ay yeesheen isku raacay adkaynta nabadgelyada iyo weliba in laga hortago ficilada nabadda waxyeelaya ama u geysanaya ee aan xero ka dhalad lahayn. Waa tahay, sida aad muuqaalkaba aad ka arkaseen, waxaa gacanta lagu dhigay baabuur, baabuurtaas oo siday sahay military iyo weliba saanad militariba. Waxaa ka mid ahaa 250 tuutaha dareeska ciidamada iyo weliba hub iyo rasaas u siday, taas oo uu u waday, sida aanu xogta aanu ku helnay, ciidamada ku sugan duleedka magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo sheegay inay ku biireen ama ay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay ahaayeen ciidamada BSF iyo weliba ciidamo kale oo maalmahan lagu ururinayay halkaas. Isku soo wada duuduub, ciidamada iyo weliba saraakiisha gacanta ku dhigay ayaa wacad ku maray in ay maxkamadda ay horgeyn doonaan, welibana cadaaladda lagu qaadi doono. Waxaa kale oo ay sheegeen in magaalada amnigeedu uu iyaga xil u ka saaran yahay. Cid kasta oo doonaysa in ay khalkhal ay geliso, cid kasta oo doonaysa in ay weerar ay ku soo qaado, cid kasta oo doonaysa in loo soo dhex maro, inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Runtii waa qaniimadii koowaad ama waa hantidii koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ay iska leedahay oo ay gacanta ay ku dhigaan isla ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Ogsoonow, weli wax dagaala oo dhacay ma jiro, haddana saanad dhan oo ay ka mid yihiin 250 dareeska tuutaha ah. Runtii darees sahlan ma aha. Waxaa loogu talagalay waa hal guuta ku dhowaad 250 askari ayaa loogu talagalay inay xirtaan, kuwaas oo weliba ku sugan halkaas iyo furimaha. Isla dhinaca kalena duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan, gaar ahaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqooda ayaa salka ku haya kadib markii afarta dhinac ama afarta baynajahaba ay ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland ay soo dhoobtay ciidamo lixaad leh, Kuwaas oo weliba lagu qiyaasay in ay yihiin dhowr kun oo askari. Meel kasta oo ka mida daafaha ama duleedyada magaalada Gaalkacyo ciidamadii abid ugu tirada badnaa ayaa ku sugan, kuwaas oo ay weliba horkacayaan saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ciidamadii ku sugnaa Puntland oo dhan meel lagu reebay oo kale haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah furinta ugu muhiimsan, halka ugu muhiimsan ee laga cabsi qabo in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ay ka soo qaado waa halkaas iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Weliba Puntland ay fariin u dirtay dhigeeda Galmudug, iyada oo sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in deegaanadeeda lasoo dhex maro loona soo isticmaalo, welibana garoomadeeda in si toosa loogu soo isticmaalo si weerar looga fuliyo halkaas iyo gudaha magaalada Gaalkacyo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u aragtay istaraatiijiyad halkaas iyo Gaalkacyo, welibana meel kale oo ku habboon oo ay aragtay haba yaraatee ma jirto, waana halka ay doonayso inay cudud iyo ciidan iyo awood iyo dhaqaalaba ay isugu geyso halkaas. Waana sababta keentay inay diyaaradu ay ka degaan koonfurta magaalada Gaalkacyo, waana sababta keentay ciidamadii lagu tababarayay Gurceel ay tababarayeen saraakiisha dowladda dalka Sacuudiga iyagana lasoo daabulo, kadibna halkaas la isugu keeno. Waa tahay, haddaba ma jirto saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay saanadan military ee gacanta lagaga dhigay. Haddii ay beenin lahaayeen iyo haddii ay qiran lahaayeen iyo haddii ay dhihi lahaayeen annaga maba ahaba, ma jirto ilaa iyo haddeerto askari walaa sarkaal cid ka hadashay oo sheegtay ama qiratay ama diidayba, marka laga reebo saraakiisha ciidamada dowladda Puntland oo soo bandhigay, welibana sheegay inay howlgalkan ay sii wadi doonaan. Waa tahay, waynu usoo laaban doonaa inay keena caasimada dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood. Dhammaan deegaanada ay ka kooban tahay dowladda Waqooyi Bari waxaa ka socda dabaaldegyo loogu diyaargaroobayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aas-aaska dowladda Waqooyi Bari, kuna beegan 30-ka Julaay ama 30-ka bisha toddobaad ee aynu ku jirno, welibana ay inaga xigtay maanta iyo berrito haddii aynu gaadhaba. Waa tahay, laga bilaabo caasimadda dowladda Waqooyi Bari Laascaanood, dhammaan deegaanada hoos yimaada, Iyagoore haddii ay tahay, Ari Caddeeye haddii ay tahay, dhammaan deegaanada oo dhan ayaa laga dareemayaa qabanqaabada. Gaar ahaan waxaa si aada looga dareemayaa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Dhinaca kale waxaan bogaadinayaa dowladda hoose oo weliba iyaduna isu xilqaantay bilicda magaalada, nadiifinta magaalada, u diyaargarowga sanad guurada ka soo wareegtay aas-aaskii dowladda Waqooyi Bari. Runtii waa sanad guuradii koowaad oo ka soo wareegtay aas-aaskii dowladda Waqooyi Bari. Shacab, culimo, ganacsato, cid kasta, madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad waxay u diyaargaroobayaan oo loo damaashaadayaa sanad guuradaas. Waxaa laga dareemayaa dhammaan gudaha magaalada, haddii ay tahay shacab, haddii ay tahay ciidan, haddii ay tahay dowladda hoose, haddii ay tahay dhinaca maamulka, maaliyadda, dhinac kasta ayaa si toosa looga dareemaya. Runtii waxaabad moodaaba dadkani inay u bisil yihiin dowladnimada, waxaabad moodaaba dad 10 sano maamul ama dowlad soo ahaa. Ogsoonow, waa hadeerto wixii maamulka loo sameeyey looguna dhawaaqa. Hase ahaatee qaabka ay u dhaqmayaan, qaabka ay isu caawinayaan, qaabka ay gacmaha isu haystaan, qaabka ay wax u kala dabarayaan, waxaabad moodaaba dad 10 sano soo ahaan jiray maamul, halka maamuladii kale ee weliba iyaguna inta muddada ah maamulada soo ahaa laga dareemo xiliyadan oo kale habqan iyo weliba kala daadsanaa. Waxaad arkaysaa maamulada kale, bal u fiirso sanad guurooyinkoodu marka ay soo dhowaato, dhinaca maamulka keliya dad ka shaqeeya un maamulka ayaad arkaysaa, laakiin ma arkaysid qof shacaba isxilqaamay, isagu dhaqaaqay, waxeeyey, qurxiyey bilicda, qashinka, wax walbana ka sifeeyey. Waa tahay, dhinaca kale iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ina keena xaalad adag ayaa ka jirta una dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xisbiyada mucaaradka. Waxaad moodaa in Villa Soomaaliya ay soo celinayso, iga qora aniga, weeraradii ay ku qaadi jirtay madaxda mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo weliba haddana waxaa lagu soo darayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Runtii xaaladoodu halkii u adkeed ayay maraysaa. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii shalayto kulan degdega ay yeesheen mucaaradku, waraaqna ay u direen beesha caalamka ama international communityga iyo Qaramada Midoobay, welibana u sheegay in dalka lagu celiyo kumeel gaadhkii lasoo dhaafay.
Waa in dalkan si ku meel gaadh ahaana dib loogu celiyo, sababtoo ah xaaladdu faraha ayay ka baxday. Madaxweynaha haatan talada haya ma raba inuu xukunka uu dhulka dhigo. Sidaa daraaddeed, intii xaaladdu ay xumaan lahayd, intii dagaal dhici lahaa, intii dhiig daadan lahaa, waa inaad dib aad u celisaan. Waa tahay, bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanitinu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.